Kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka shirkadda Telesom ee magaalada Tani Werwer, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dhammaan culimaaudiinka, waxgaradka, cuqaasha iyo isimada magaalada Tani Werwer, ayaa ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinkii soo gaadhay shirkadaha Somtel iyo Telesom oo 19-kii bisha tan loogu geystay khasaaro fara badan deegaanka Banyaal iyo Hurufadhi. Haddaba dadkani ayaa dhammaan raaligelin u diray shaqaalaha shirkadaha Telesom iyo Somtel oo ay sheegeen in markaasi ay raalli ka ahaadaan dhibaatooyinkii soo gaadhay, ayagoona fariin u diray ciddii u geysatay oo ay sheegeen inay fariin ugu dirayaan inay wax kastaba ku dhammeeyaan wadahadal iyo is-afgarad.
فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ama kulankan aynu qabanay, saxaafadda aynu qabanay, aynu isugu nimi, waxaa ku saabsan yahay islaax bayna annaas, in islaax iyo wanaag laga shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa qof kasta oo islaama inay wixii maslaxadu ku jirto ama dantu ay ku jirto uu la yimaado oo la helo, wixii maslaxad darra ku jirta ama fasahaad iyo burbur iyo khasaare ku jirana in laga digto.
Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ka siino dayno, baaqaas oo ujeedkiisu ay tahay inaannu ka xunnahay wixii ka dhacay birihii Banyaal iyo Hurufadhi, dhibaatooyinkii gaadhay. Runaantii inaannu ka xunnahay taas baan weeye ujeedka kulankayagu. Waxa weeyaan dee waa arrimo bulsho bay ahayd. Waxyaabaha dhibaatada ay gaadhay waa wax arrimo bulsho ah, waa wax uu qof kasta oo maxaan kuu sheegay uu u baahan yahay Soomaaliyeed ama mid kale oo Soomaaliya Soomaali gargaaraya ha ahaatee, waa qof kasta oo noolahay waxa u baahnaa buu ahaa, uuna dareemay, guri kastana laga dareemay, qof walbana uu dareemay bay ahayd dhibaatada meesha ka dhacday. Waxaanu leenahay war waxaa dhacay maxaan kuu sheegay dhace, waana wax aan ka tashi lagu samayn.
Ujeeddada aynu galabta shirkeennan u qabsannay waxa weeyaan waxaynu uga tacsiyeynaynaa ummaddii islaamka, ummadda islaamka aheede shirkadahaas dhibaatooyinka loo geystay Banyaal iyo Hurufadhi. Run weeye, waa si odayaasha hore u sheegeen, waa adeegyo arrimo bulsho, waa isgaadhsiin. Waxay ka dhigan tahay cunaqabatayn caadi ahoo dee bulsho lagu sameeyey. Waxaa wanaagsan dee inaad siyaabo badan u rogtaan oo xaalad military mar walba laga fiican yahay. Telesom waxaan u malaynayaa inaanay diidi karin wixii xaaja ah ee lagala yeelanayo arrimahaas, wadaxaajood hoose gaara, yacni inaad la gashaan weeyaan, kala gashaan mas-uuliyiintooda, laakiin ma aha inaad dadka cunaqabatayn ku samaysaan.
Marka labaad waxaa weeye arrintan laga hadlayo, anigu runtii markii la ii sheegay waa la yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay ugana xumaaday. Sababtana ma aan fahmin ilaa haddeerto waxaa loo gubayo shirkadahan alaab meelahooda. Ilaa haddeerto runtii ma aanan fahmin. Dee iskuma aan ogeyn waxyaalahaas oo kale oo iska maaragtay inay ka yimaadaan oo aan waxaan lagu heshiin oo loo ballamin oo wax lagu samaynayo daraaddeed aan maaragtay aan la garanayn. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Shirkadahana waxaan odhanaa raalli ahaada oo haddii Ilaahay idmo inaad sabirtaan oo raalli noqotaan, wixii raalligelinana waa la siin doonaa haddii Alla idmo.
Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka Royal, Werwer.